Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta. Waxay noo socday course-keeni la magac baxay CCNA, Cisco Certified Network Associate. Insha Allah maanta darsigeen waxa uu ku saabsanaan doonaa lix qodob. Videogii hore halka minidyada u badnaa, insha Allah kana inu kasii bata rajeynaya, waayo waxaan rabnaa chapterkiiba inaanu afar video ama saddex video keliya kusoo koobnaado, waayo haddii la idhaha 10 minute ha lagu wado videogii ama casharkii ayaan dhammaanay. Markaa taa waa inay la dareemo. Markaa 40 minute iyo hal saac inuu gaadho waa suurtagal. Hadday iyar ku adkaatana 2 cishoo keliya haddaad maclu kala dhigatid oo kale waa ahlan wasahlan oo kale, oo 40-kaa minute one day aanaad wada daawanba. Kolba waxaa la yidhi siday salaada kuu qabata loo tukadaaye, kolba sidiiba kula mid kula ekaatay insha Allah ayaad samayn doontaa haddoo Alla idmo. Videoga waxaan ku eegi doonaa lix shay. Objectiveska videogana waa maxay? Inuu yaqaano qofku lix shay. Haddaan imka notepadkeena aan soo furano, markuu videogan dhamaado waa inaad lixdaa shay taqaanid, ila wax walbaa wix la ujeedooyine. Ko waxaan leenahay objectives in our lesson today. Objectiveska in yerisug, objectives in our lesson today. Maanta casharkeenu lix shay ayaan xooga saari doonaa. Waxaanu saari doonaa lix shay. Kow, arrinka koowaad, inuu arday walbaaba uu ogaan karayo hal god xaaladii, hal god oo khaas ah oo uu rabaa. Tusaale, switchkaaga wuxuu leeyahay 24 god. Inaad ardaygu awood u yeesho godku doono inuu ogaan karayo xaaladiisa, waa sidee, siduu ku sugan yahay. Mala socotaa? Waa inuu garan karayo oo uu garan karayo godkaa speedkiisa, ilan video goran ka warana speedka waxaasi, uu garan karayo duplexkiisa, uu garan karayo descriptionka ku qoran arday walba god walba. Showing markaa inuu ardaygu arki karayo, maxay, in specific interface, god khaas ah, sida FastEthernet 0/1 kolba ku doono ama GigEthernet 0/1, godku doono inuu ogaan karayo. Interface iyo maxaa isku macnaa baan sheegnay, saaxiibo? Port ayaa isku macnaa. Marka waxaan leenahay inuu ardaygu ogaan karayo hal god oo khaas oo halkee ku yaala in the switch, switchka god khaasa uu leeyahay inuu ardaygu ogaan karayo. Waa ujeedooyinka videogan. Laba, inuu ardaygu ogaan karayo dhammaan godadkiisa oo dhan xaaladay ku sugan yihiin. Tii hore waxaa specific interface be ta inuu arki karayo maxay? Showing, inuu arki karayo all interfaces, god dhammaan godadka in the switch, godadka si magaranaysaa dhamaystiran inuu wada arki karayo. Markaa kii sare wuxuu ku arkayaa un inuu awood u yeesho in hal god uu arki karayo doono iyo inuu dhammaan godadka o dhan wada arki karayo. Qodobka saddexaad marka videogu dhamaaday in arday walbaaba ogsoonaan waxa weeyaan inuu ardaygu configuration uu ku sameeyey hal god, configuration uu ku sameeyey hal god inuu ka saari karayo oo uu ka tuuri karayo. Waxa weeya removing in configuration ama removing configuration, inuu configuration uu ka tuuri karayo, configuration, inuu configuration ka tuuri karayo. Halkee ka tuuri karayo? In specific interface, hal god oo khaasa uu leeyahay. In specific interface, inuu hal god oo magaranaysaa hal god oo uu configuration ku sameeyey oo khaasa siduu uga tuuri lahaa. Sidoo kale waxaanu baraynaa qodobka afraada, godo dhammaan godadkaaga switchka oo dhan ayaad ku samaysay configuration, dhammaan godadka uu leeyahay oo dhan. Tusaale, wuxuu leeyahay 24 god oo kale: FastEthernet 0/1, FastEthernet 0/2, FastEthernet 0/3, FastEthernet zero, ilaa adu laga bilaabo FastEthernet 0/1 ilaa laga gaadhay godka ugu dambeysa oo loo yaqaano FastEthernet 0/24. Sideed uga saari lahayd? Taana waanu ku barana oo waa qodobkeena afraad. Oo muxuu noqonaya qodobkeena afraad? Removing, in laga tuuri karayo oo laga masixi karayo configuration aad ku samaysay. Ilo weyn configurationka aad ka tuuraysa wayna ka midaysan yihiin godadka aad ka tuuraysay. In all interfaces, in all, maxaan dhahnaa saaxiibo? In all interfaces, dhammaan godadka switchkaagu leeyahay, in the switchkaagu leeyahay inaad ka tuuri kartid dhammaan godadka oo dhan. Kaa sarena aan switch raacino, interface in the switch. Taasina soo tii afraad maha? Qodobkii afraad. Haye, waa qodob baad iga haysaan saba saaxiibkayo. Shan, inuu ardaygu garan karayo waxa loo yaqaano auto negotiation, waxa loo yaqaano auto negotiation, waxa loo yaqaano Aan video laftigiisa aan ku arki doono. Negotiation aan dhahno, ardaygu waa inuu garan karayo. Kaa kalixaad aan ka dhigo, kaa aan ka dhiga saaxiibkii maxay kalixaad mid baan kasoo booday. Waxaan waa inuu ardaygu ogaan karaya sidoo kale shan aan dhahno inuu godad khaas ah oo ilaa toddoba god ah inuu ka saari karayo configuration. Haddaba fiirso, tii saddexaad aa ku khaldi. Tii saddexaad hal god sidee configuration aad ku samaysay saa looga tuura. Ta shanaad waxaan jeeda ta afraadna, sidee godadka oo dhan configuration aad ku wada samaysay si aad uga tuuri lahayd. Tusaale, godadka oo dhan baad shiday, si aad hal mar ugu baktiin lahayd. Laakiin ta shanaad waxa weeyaan godad khaas ah oo range ah, tusaale afar god ama shan god ama lix god oo khaas ah oo configuration aad ku samaysay oo configurationka ay ka midaysayn si aad uga tuuri lahayd. Marka waxaa leenahay waa removing, in laga tuuro maxay? Configuration aad ku samaysay in range interface, godad ee magaranaysaa tira ah in the switch uu godad switchkaagu leeyahay. So imsaad iga haysa saaxiibkay? Lix soo maaha? Qodobka toddobaad aan videoga ku raacinayna waxa weeyaan inuu awood ardaygu u yeesho running configuration uu sameeyey. U fiirso, running configuration yaa ila garanaya? Markaad imika qortid tusaale showing, ardayga iyaa iga jawaabaya? Number toddobaan qor. Ardayga iga jawaabaya waa maxay? Waxa ii soo baxay haddaan qoro showing running configuration, yaa sheegaya? Haddaan imika intaa qoro showing ama show running config, haddaan ku dhex qoro switchkeena, maxay noo soo baxay? Noo soo baxaya configurationadii aanu sameynay ee aynaan weli aanan save garayn, soo ma? Laakiin haddaanu save garayno, waxa loo geynaya xogtii, waxaa la geynaya halke? Start upka la geynaya oo NVRAM-kii ah. Laakiin haddaan qoro show running config, waxaa soo baxaya dhammaan configurationadii aan sameeyey oo dhan ayaa soo baxaya oon kala reebis lahayn. Haddaba waxaan su-aala, anagoo show running config haddaan inagoo qoraynaa, shay khaasa ma kasii dalban karayna? Hal godoo khaasa ma kasii dalban karayna oo leena inta kale aan tusin, halka godna tus? Ha, waan samayn karaynaa. Waxaa markaa maanta baran doona inagoo show running config inagoo qornay, hal godna kasii dooranay. Show running config focus where dheh, where halkaasoo we focus aanu xooga saarayno, aan ka rabno in specific interface, hal god oo khaas ah, hal god oo khaas ah ayaan intaan running config oo kalaan qorno ayaan hal god kasii calmanaynaa. Specific interface, hal god oo switchkeena ku yaala ayaan kasii calmanaynaa. Sidoo kale videoga waxaan ku baran doonaa, hadduu Alla idmo, in aanu running config inaan qorno showing running config. Tusaale intaan qorno oo kale ayaa markan aynu hal god baanu calmanay, soo maaha? Waxaan leenahay inaan cagsiga kasoo istaagno o dhahno halka god marka laga reebo inta kalena tus. Marka hore hal god oo keliya aan cayimanay. Tusaale waxaan dhahnay fast ethernet 0/1. Intaan show running config qornay ayaan ku dhahay halkaa godna tus. Laakiin imka cagsigan u dhigaynaa, waxaanu barad kale ku wada sameynaya, laakiin ila soco imaka inaan show running config aan qorno, aan hal god aan ka calamano, halkaa god hana tusini, inta baaqiga na tus. Oo taas waxa weye waa include, hal god include weeyaan. Taas hal god oo keliyaan leenahay na tus halkan. Laakiin waxaan leenahay exclude, waxaad ka reebtaa baan leenahay specific interface, hal god baan ku leenahay naga reeb, laakiin inta kalena. Tusaale switchkaaga wuxuu lahaa 24 god. 24kii god haddaad hal god ka calmanaysid oo kale, intaad running config qortid, waxaad ka toddobada weeye. Haddaad intaad hal god aad calmatid tira halkaa god iga reebo, 23kii soo hadhana exclude baan adeegsan doonaa. Sideedaa qodob ayaan videogan ku eegi doonaa insha Allah. Wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad looga faa'iidana. Haddaba mid mid aan usoo dul istaagno hadduu Alla idmo. Ugu horeyn showing in specific interface aan kala durdurkin. Haddaba mid mid baan u dulmanaa. Kaa inaga qari. Okay, dusha inoo kaale. Qodobkeena koowaad, inuu ardaygu awood u yeesho hal god oo khaas ah, sidii uu ardaygu configurationkiisa u ogaan lahaa. Configuration aad ku samaysay hal god sideed ku ogaan lahaa? Sideed ku ogaanaysaa? Waa sida tan, u fiirsa saaxiibkayo. Waxaad ku ogaanaysaa amarkan baad qoraysaa, switchkaaga aad imanaysaa adoo jooga privilege mode. Waxaad qoraysaa amarkan baad qoraysaa. Waad arkaa switch one buu soo galay, ama switchka doonti soo gal, magacu wuxuu doonaa ku qornaado. Markaad maraysa privilegeka, u fiirso, markaad maraysa privilegeka configurationkii iyo halka enable midna ku qormaysa ayaa waxaad qoraysaa show. Ereygaa show waxaa leedahay waxaad tustaa interface estas lama socoto, waa khalad. Waxaad leedahay show waxaad tustaa interface xaalad, show waxaad tustaa interface godka godkay Godkii baad sheegi doontaa, ama Fast Ethernet 0/1, adu godkaa rabtid halkaa ku sheegaysa, ama Fast Ethernet 0/1 ha noqdo, ama Fast Ethernet ama giga ha noqdo, godkii baad magaca dhabaysaa, ama serial ha noqdo. Godadka aan ka warrami doona waxyaalahan haysan. Deetna waxaa si raacinaysaa status, xaaladiisa godka ay tus, xaaladda godka ay tus, godka aan calmaday xaaladiisa ay tus. Deetna waxaa kuusoo bixi doona qoraalkan baa kuusoo bixi doona. Qoraalkan muxuu noqon doona? Qoraalka sida tan buu dhaqmi doonaa. Ila fahan qoraalka. Ko waxaa lagu leeyahay port type, godkaad soo gashay waa Fast Ethernet 0/1 aad dooratay. Waarna anaaba soo doortaad leedahay, halkaasaan kusoo doortay inuu yahay Fast Ethernet 0/1. Xaaladiisu waa maxay? Waa disabled. Macnaheeda disabled maxay tahay? Waanu gaarida, laakiin wuu baktiisan yahay. Makuu fahan waahe, waa uu baktiisan yahay. Okay, VLAN-keebuu ka tirsan yahay? VLAN weli maynu gaadhin, laakiin iska sii ogsanow, dhammaan godadkaaga oo dhani waxa ay ku wada jiraan VLAN 1 haddii aan VLAN-ka la bedelin. Qodobkaa meel ku qoro. Maxaan kuri, saaxiibkay? Dhammaan godadkaagu switchku leeyahay waxay ka wada tirsan yihiin ama Fast Ethernet 0/1 ha noqdo, ama Ethernet ha noqdo, ama giga ha noqdo, meeshu doon ha noqday, waxa uu ka tirsan yahay sida defaultiga VLAN 1 haddaanad adigu aanaad ka bedelin. Duplexku waa maxay? Duplexka hore naga soo waran, laba midkood buu noqdaa, ama half buu noqdaa ama full. Imika waxaa nooga qoran auto. Maxay macnaheedu tahay? Waa automatically. Ma raba inaan halkan ku sheego, laakiin waxay noo soo socotaa markaan auto negotiationka ka sheekeynaynaan autoda fasiri doona, laakiin imka auto si xifdi. Speedkuna waa maxay? Isaguna waxa weeyaan waa isaguna waa auto. Speedkuna waa maxay? Waa auto, isaguna waa automatically. Duplexkuna waa automatically, speedkuna waa automatically. Speedku godkan ku shaqeynayaana waa maxay? Waa 10 ilaa 10 iyo 100 base TX. Macnaheeda maxay tahay? Godkani 10 megabit per second iyo 100 megabit per second labadaba uu ku shaqeyn karay, oo macnaheedu tahay godkani labada ikhtiyaar buu haysta: inuu ethernet ahaan u shaqeeyo, ilan waa tani, inuu ethernet ahaan, ethernet wixii la odhan jiray, yaa la xasuusto casharkii aan ka waramayna markaan ethernetka waxaa ka waramay. Haddaad tan aragteen, macnaha godkaasi sida ethernetka u dhaqmayaayo, halkii secondba 10 megabit per second buu diri karaya, ama 100 weeyaano, wuxuu shaqeyn karaya sidii Fast Ethernet zero, Fast Ethernetka halkii second wuxuu diri karaya 100 megabit per second. Bal haddaba amarkan aragna, basi practical aanu samayno. Aynu samayno. Okay, Cisco Packet Tracerkeena aan la soo baxno. Okay, Cisco Packet Tracerkii waa inagaa soo bixinay. Waxaynu eegi doonaa, hadduu Alla idmo, switchka hal god xaaladii sidee aad u ogaan karaysa, hal god oo switchkaaga kamid ah sidee xaaladiisa uga ogaan karaysa. Haye, switchka inoo soo qaad. Switchada qaybihiisa kala duwan insha Allah waan arki doonaa, laakiin aan san soo dhahno, ballaadhina deedna. Okay, aynu soo dhaweyna deedna in switchka la wada arkaan rajeynayaa. Okay, wala waan yar kusoo xeel dheeraanay, yaraan dub yar dhigno dhimale. Deetna waxaan samayn doonaa hal computer baan ku xidhi doonaa horta. Deetna halkaa computer, hal computer aan ku xidhno. Okay, halkaa PC noo soo qaad, aan isku xidhno Fast Ethernet zero slash kan waxaan ka xidhnaa Fast Ethernet 0, kana Fast Ethernet 24 god buu leeyahay. Waxaan rabnaa hal god kamid a godadka ka xidhno. Waxaan ka xidhno tusaale Fast Ethernet 0/1 oo kale aan ka xidhno. Kaa doontaad ku xidhi karta. Deetna waxaan sugi doonaa ilaa dhowr second. Haddaad degdegaysana calaamad dheer baad ku dhufan, laakiin inagu waan iska haddana ku dhufano, laakiin waa inaad sugtaa badana laazima. Okay, imka labadii dhanba uu ka shidaya. Waxaan eegi doonaa xaaladda horta. Imka waxaan samayn doonaa inaan ardayga ogaan karaya xaaladaasoo keliya haddii godkaa maanta lagu diro, oo tusaale engineer baata, waxaa rabtaa godadka o dhan computeraa ku xidhay, laakiin waxaa rabtaa halkaa god miyuu shaqeynaya mise ma shaqeynaya, ma connected ba mise not connected, godkaa miyaa lagu xidhay mise laguma xidhisana. Godkaagaad iman doontaa, waxaad iman doontaa switchkaago. Markaad enable ko kale aad iskaga soo gudubtid ee aad configuration ko kale intaanad gaadhay ayaad qoraysaa show. Markaad privilege ka maraysid, deetna waxaad qori doontaa show interface. Deetna godka magaca dhabaysa. Godkii markiisa muxuu ahaa? Fast Ethernet 0/1. Waa godkaa rabtid. U fiirso, Fast Ethernet 0/1. Hadda labada midkood u fiirso, ani ballaadhiyo. Haddaad kelmadii ka tagtid, status hadaad ka tagtid, godkiibuu kugu soo saari doonaa isagoo uu macluumaad ballaadhana. Tusaale aan ku celiyo show interface. U fiirso, wuxuu inoo soo saaray godkani inuu up yahay. Markaan ka reebna weyn status up weeya, line protocolkiisana waa up. Maxaa laga wadaa Fast Ethernet is up, line protocol is up? Waa videoga noo soo socda, hadduu Alla idmo ayaan ku eegi doona, haddii kalena video kusii xiga. Awaamirtaas sida loo akriyaa ee. Okay, Imika godkan waxa uu shiday ilaa 10 second. Imika wuxuu ku shaqeynaya, nidaamka ku shaqeynaya shayga godkan waa full duplex. Haye, 100 megabyte per second. Bal u fiirso waxyaalaha macluumaadku. Laakiin maadaama inagu iska basic nahay, he ma waxa loo yaqaano MTU waxbaa jira. Laakiin maadaama imika iska basic nahay, macluumaadka ma fahmayne. Waxaan rabnaa wixiyo kooban in loo sheego godkaas mu shaqeynaya mise ma shaqeynayo. Marka waxaan qori doonaa show interface, deetna godki baan cayimi doona. Waxaan leeyahay godka loo yaqaana fast one, deetna waxaan raacin doontaa status, xaaladiisu keliyaan kaa rabaano. Okay, bal waa lagu soo kooba hadalka. Waxa lagu yidhi godkan magaciisa waxaa laga yaqaanaa fast slash one, connected weeyaan. Almacna godkan waa lagu xidhisan yo PC zero baa ku xidhisan tahay. VLANku ka tirsan yahay waa maxay? Waa VLAN one. Oo horaan kugu sheegay, waan ku yidhi dhammaan godadkaaga switchka oo dhan sida defaultiga ah ee haddaan waxba laga bedelin, godadkaaga oo dhan VLAN one bay ka tirsan. VLANku muxuu yahay? Waanu gaari doonaa. Duplexkii waa imsa? Godkan duplexkiisu waa automatically. Macnaheedu waa maxay automatically? Macnaheedu waxa weeyaan godkani autonegotiation waxaa la dhahaa. Videoga dambe ku arki doonaa, mar raba inaan kasoo dhace, laakiin haddaan sii tilmaamay, waxa weeyaan godkan waxa uu diyaar yahay inuu godkaa kale ka warsugo. Maxaan ka wadaa? Imika godka maxaa loogu sheegay inuu yahay auto? Soo maxaa godka duplexkiisa macnaha godkaa kale ka warsugayaa inuu half ku shaqeeyo iyo inuu full ku shaqeeyo. Oo haddii godkaasu half ku shaqeeyo, godkana half ku shaqeeyo. Hadduu kan full ku shaqeeyna, kaasina full buu ku shaqeeya. Mayla socotaa? Oo kaasuu ka warsugaya. Speedkiisuna waa maxay? U fiirsa speedkiisuna isaguna sidoo kale waa auto, waa automatically, oo ka kale ka warsugaya. Ka kale speedkiisa hadduu 10 noqda, kana 10, 100 100, 1000 1000. Godkan muxuu support gareeyaa? Wuxuu support gareynayaa inuu dhaqmo 10 iyo 100. Yay sheegaya inta 10 iyo 100 macnaheeda? 10 macnaheeda waxaa tahay godkan wuxuu u dhaqmi karayaa sida ethernet, ila waa 10. Sidoo kale wuxuu u dhaqmi karayaa 100 oo macnaheedu tahay fast ethernet. Labadaas si oo keliya ayuu godkan ku shaqeynaya. Oo tusaale kale, haddaan imika configuration ko kala nimano oo aanu godkan gudihiisa aanu soo galno, godka loo yaqaano fast zero slash one, oo aanu isla speedkiisa kala bedela, speedkiisa laba midkood baan ka dhigi karaynaa, ama 10 ama 100, labadaa midkood baan awood leh. Laakiin haddaan ayna waxaad ka dhigtaan 1000 oo giga ethernet, uu inaga diidi doonaa. Wuxuu nagu yidhi invalid input detected, lama fahmin buu kuleeyahay, zeroga ugu dambeeya naga daa buu kuleeyahay. Waayo godka labada midkood buu ku shaqeyn karaya, ama ethernet ama fast ethernet. Oo imika haddaan laakiin aan ka dhigno speedkiisa, haddaanu ka dhigno fast ethernet oo 100, uu inaga yeelaya. Oo fiirso, soo artid, haddaan dhahno speedkiisii 10na ka dhig, uu inaga yeelaya. Laakiin waxa su-aal arday baan kuweydiiy, su-aasheega jawaab. Marka hore godkaas, godkii baan soo galnay, speedkiisi kumaan ka dhigay, naga diida. Okay, speedkiisi waxaan ka dhignay 100 oo fast ethernet baan ku dhahay. Haddana speedkii una ka bedelno, 100 baan ka dhignay. Labadaa keeba ku dambayn doonaa? Wuxuu ku shaqayn doonaa mar walba ka dambeeyay. Labada amarkiibaa dambeeyey kii ethernet ko 10 ah. Haddaan markaa ka soo baxno, wuxuu nagu odhan doonaa 10 oo ethernet ah. Exit kaga soo bax. Haddaan dhahno show interface, godka magaciisa muxuu ahaa? Fast ethernet zero one. Halkan ku qorayan oo fiirso, meel walba la iskaga qori maayo wax. Bal u fiirso, godkaan soo galnay fast ethernet one bu waa connected computer baa ku VLAN ku diray VLAN one. Duplexkiisa automatically baan bedel. Speedkiisa waa maxay? 10. Oo waayo muxuu 100ka u qaadan waay? Waayo 10kaa ka dambeeyay oo ethernet ah. Marka waxaan rajeynayaa in la fahmay sidee loo eegayaa fast ethernet zero slash one ka, sidee ama hal good aad rabtid sideed ogaan lahayd xaaladiis. Oo tusaale kale, haddaad godkaad rabtay uu yahay show, godkaad rabtay waxa weeye godka loo yaqaano fast ethernet 24 oo kale, waxaad qori doontaa intii oo kale halkaa fast ethernet slash one baad ka dada show interface, godkaad rabtay fast ethernet 24. Dadna waxaad raacin doontaa status, xaaladiisa godkaan ogaada. Xaaladiisa godka waxa nagu godka waxaa loo yaqaanaa fast 24, xaaladiisa waa not connect oo computer kuma xidhiidhsana de, waa VLAN one, doublekiisa automatically, speedkiisa automatically. Aanu eegna kaan kasoo gudubna amarkii koowaad aanu baranay. Amarka labaad, sidee godadka oo dhan xaaladooda loo ogaado? All interface status, godadka oo dhan sidee xaaladooda loo ogaado? Ila marka hore hal godun baan ogaanay, soo ma arkayn? Specific interface bo. Laakiin imka godadka oo dhan xaaladooda sidaad ogaan karaysa, adoo ogaanaya xaaladda ay ku sugan yihiin, duplexkooda, speedkooda, typekooda. Waxaan leenahay siaan taa u ogaano, aan slideskeena kusoo noqono. Okay, halkan yari soo dhaaf, waan usoo noqonaya, waan soo dhaafi maraa. Waa ka waxaan qori doonaa, u fiirsa saaxiibkayo, switchkaaga ee markaad joogto privilegeka ayaa waxaad qori doontaa, qalinka inoo soo saara siduu wixii iskula, waxaad qori doontaa Show interface status, show interface status baad qoraysa. Waa haddaa rabtid dhammaan godadkii oo dhan oo aan kala reebis lahayn oo dhammaan godadka switchkeenu lahay oo dhan inaa xaaladeeda ogaatid, waxaad qoraysaa show interfaces. Kii hore waxaan qoraynaa show interface godkan, deetana magaca dhabeynay, status baan raacinay, laakiin ka waa show interfaces status. Bal practical aan ku sameyno intaan iskaga soo baxno. Haye, switchkeena aan imano. Iminka hal god oo keliya aan aragno soma, bal iminka godadka oo dhan aan aragno. Wuxuu nagu odhan doonaa, u fiiriso, markaan ku qorno show interfaces status, markaan qorno wuxuu nagu odhan doonaa godka koowaad ayuunbaa connected ah, godadka kale wuxuu nagu odhan doonaa maxaa weeya ma waa not non connected. Sababta waxa weeya ilaa halkaa godunba computer ku xulshida kale wadii arko iska banaani. Markaan qorno, waxaan qoraynaa show interfaces. Sababtan saa u gaabina waxa weeya ardaygu waa inuu waxaan qoraya uu arko. Haddaan ka dedejiyo badanaa lama arkay. Markaan qorno, u fiirso, kor yar aan u baxo. Waxaan qornay waa maxay? Calaamada yar inaga soo durkay oo kalka inaga dhig. Waxaan qornay show interface status baan qornay, dhammaan godadka xaaladoodnas. Wuxuu nagu yihi godka loo yaqaano FastEthernet 0/1 xaaladiisu waa connected, waayo computer baa ku xidhan, VLANku ka tirsan waa VLAN 1, waana automatically duplexkiisu. Macnaha auto maxaan ku sheegnay? Hadduu duplexka auto yahay, almacna sectionka kale ama qeybta kale computerka kale ayuu ka warsugaya duplexkiisa. Speedkiisuna waa auto, wuxuu support gareeyaa 10 iyo 100. Mar dambe 10 iyo 100 odhan maayo, waa inaad ila fahantaa. 10 haddaan meel ku aragtay ethernet baan odhan doonaa, haddaan 100 arkana fast ethernet baan dhihi doonaa. La socdo. Godka labaad u fiirso, FastEthernet 0/2 waa not connected, cid kuma xidhisan ama computer ama wax kale ku xidhisan ma jiro. VLANkiisu waa 1, waana ku yidhi dhammaan computeradaada VLANkii ka wada tirsan ama godadkaaguna waa wada 1. Sababta waxa weeyaan waxa aynan inagu VLAN bedelna ma jirto. Markaas saasaad u wada akhrisan doonta. Halkaa godoo sarun baa connected ah maadaama computer ku xidhisan. Amarkaa labaadna waan fahnaa malay sida godadka o dhan xaaladooda loo ogaado. Waxaanad qori doontaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaanad qori doontaa saa show interfaces status baad qori doontaa. Taasina tii saddexaad ma tahay? Aan ka iman. Waxaan iman doonaa qodobka afraad, removing configuration specific interface in the switch. Configuration aad ku samaysay hal god sideed uga tuuri lahayd? Configuration aad ku samaysay hal god oo khaasa sideed uga tuuri lahayd? Tusaale, waxaa god kale loo yaqaano FastEthernet 0/1 ayaa configuration waxaad ku samaysay iska basic oo inaad speedkiisii ka dhigto kale 10. Ma dhawd speedkiisa 10 iyo wuxuu support garaynaya 100, laakiin waxaad tira 10 oo keliya ku shaqey baad oo speedka waad magac dhawday. Duplexkiisana automatically buska waxaad ka dhigtay half oo kale aad ka dhigtay. Description baa oo kale aad ku qortay, description baad ku qortay aad odhanaysid computer ama PC 0 ayaa connected here, ayaa godkan kusoo xidhan, hadal noocaas oo kale aad ku qortay. Saddexdaa configuration iskari asaasiga ah, speedka iyo duplexka ayaad ku samaysay FastEthernet 0/1. Sideed godka uga tuuri lahayd configuration? Ma weligii inuu configuration ku jiraa? So waa laga tuuri karay? Waa laga tuuri karay. Sida laga tuuri karaya waxaan leenahay horta saan uga tuuro horta godkan configuration ku sameyno aan iskaga soo baxno. Waxaan ufir godka maarata FastEthernet 0/1 ayaan configuration ku sameynaa iska basic ah oo speedkii iyo duplexkii. Switchka iman doonaa. Haye, waxaan iman doonaa maadaama inka privilege halka configuration miyaa laga sameeyay? Waa inaan configurationka qabano. Configurationkii baan qaban, godkii baan geli doonaa. Godkii maxaa la odhan jiray, saaxiibkay? Interface, haye, FastEthernet 0/1 godkii baan gelayn. Horta intaynaan ka turo horta configuration ku sameyna dee. Haye, speedka waxaan ka dhigi doonaa hadduu Alla idmo 10 baan ka dhigi doonaa. Duplexkana ada ikhtiyaarka iskale, laakiin speedkan aad ka dhigaysaa ilow ilow waa kii uu support gareynayo, wuxuu support gareyn yahay tanan macna waxay tahay ethernet. Mar horaan soo aragnay inuu ethernet iyo fast ethernet labadaba support gareeyo, laakiin haddaan 1000 ka dhigno uu diidi doona. Haddaan 1000 ka dhigna halkaa uu diidaya. Sababta waxa weeye marka hore aan arkaynay configure xaaladaha uu godkaagu aqbalayo. Haddaan imkan yar durkino ayaa waxaan soo aragnay inuu only keliya support gareynayo godkaagu maxay, inuu maxay support gareynayo godkeeni eg FastEthernet 0 wuxuu support gareynayay 10 oo ah ethernet iyo 100 oo ah fast ethernet. Marka giga waxaa ma support gareeya. Ayana qorno, aan ku noqono inagoo joogno weli godkii baan ku jira. Interface FastEthernet 0/1 speedkiisa 10 baanu ka dhignay ta gudaha u galnay. Duplexkiisana waxaan ka dhigaynaa inaga mid bay noo door half oo kale ka dhig, adaa doona full ka dhig. Okay, description baan ku qoraynaa. Description waxyaalaha qoraaladaa soo baxaya mid mid baan u fahmi doonaa videoga noo socda, laakiin imika ma raba inaan ka hortago. Chapter gooniyana weeyaan sida wax la qoraaladaasaa loo macnayo waxyaalaha ka dhigan, laakiin ma raba inaan imika ka hortago. Waxaan ku qoraynaa maadaama imika godka ayaa kusoo xidhan, waxaa kusoo xidhan computerka loo yaqaan PC 0. Marka waxaan leenahay godka PC 0 is connected.
Godka ayaa kusoo xiran PC 0. Waxaan leenahay description PC 0 connect here, PC 0 baa kusoo xidhan. Waa inagaa descriptionki u dhameynay, sax ma tahay? Haye, okay, waan u dhameynay, soo ma artid? Haddaba waxaan sameyneynaa inaan imaka configurationka horta ma aragna intaynaan ka tuurinba configurationka aan aragno. Show, haddaan imaka show godka laftigiisa khaasaan aan tagno, aan dhahno show interface FastEthernet 0/1, godkaasaan rabna inaan aragno speedkiisa maadaan soo bedelna, duplexkiina inaan soo bedelnay aan aragno horta intaynaan ka tuurinba horta isla aragno. Bal u fiirso, xulugli godka loo yaqaan FastEthernet 1 waa connector, computer baa ku xidhan, VLAN ku tirsan VLAN intaa mayna bedel. Duplexkiisa maxaan kasoo dhignay? Half. Speedkiisana muxuu ahaa? 10 weeyaan. Marka eedaas waxa u dhigantay automatically, godkan wuxuu u shaqeyn karaya automatically iyo isheeg iyo halfba, soo ma artid? Haddaba waxaan rabnaa imika configurationka aan ku sameyn halkaa god saan uga tuuri lahayn. Waxaan leeyahay saan uga tuurno, waxaan iman doonaa configurationkii ayaan iman doonaa. Deetana sidii markii hore godkii laftigiisa soo gal. Markaad configuration ku samaysa soo godka soomaad gelin, FastEthernet godkii laftigiisa soo gal. Markaad soo gashid, markii hore maxaad ku qortay? Waxaad tiri speed, speedkood magac lood ka horeysiin amarkaa loo yaqaano no, speedka waa laga tuuray. Markaad duplexka sameynaysayna maxaad ku qortay, saaxiibkayo? Duplexkana waxaad ka dhigtay, waad bedeshay kelmadii, waxaad ka horeysiiso no, duplexkiina ka tuur. Waxaa isla sidoo kale godkaanu ku sameynay maxay? Description baanu ku sameynay, description baanu ku sameynay, soo isagana waxaad ka horeysiisaa maxay? No. Saddexdii waxaad aragtaa no baan ka wada horeysin. Interfaceki waxaanu ka dhignay no speed, no duplex, no description. Imika wuxuu ku noqonayaa kiisi maxay? Kiisi automatic aba ku noqota. Imika haddaan eegno, haddaan imika iskaga soo baxno, exit aan dhahno oo godka laftigiisa xaaladiisa aan soo eegno, show interface, waxaan arki doonaa duplexkiina inuu yahay automatically, speedkiina inuu yahay automatically. FastEthernet 0 start u fiirso, marka laga tago inuu connected yahay, duplexkiisa automatically kusoo noqday, speedkiisa automatically. Waxaan baranaa qodobkaa saddexaadna, sidee hal god configuration aad ku samaysay see looga tuura. Okay, qodobka afraad oo niman waxa weeyaan dhammaan godadka oo dhan, removing configuration in all interface in the switch. Dhammaan godadkaaga oo dhan ayaa waxaad ku samaysay configuration. Dhammaan godadka switchkaagu leeyahay o dhan ayaad configuration ku samaysay, laga bilaabo FastEthernet 0/1 ilaa FastEthernet 24, maadaama inta godada uu leeyahay mar walba ku xidhanta. Ila socotaa? Sidee hal mar uga tuuri lahayd? Waxaa leenahay waxaa looga tuuraya sida tan, wax iska jilicsan. Waxaad qori doonaa un interface. Waxaan leenahay waxaan soo gelaynaa horta mar waxaanu sameynaynaa horta inaan configuration ku sameyno horta godadka o dhan configuration ka midaysayn baan ku sameynaya, deetna waanu ka tuuri doona. Horta configuration aan ku wada sameyno. Tusaale kale waxaan sameynaynaa configuration godadka o dhan ka wada midaysayn. Intaan config aan imano, horta mise god buu leeyahay? Mise god ayuu leeyahay? Inta goda uu leeyahay saan ogaano. Show godadka oo dhisona saan u aragno. Horta waxaan leenahay show IP interfaces, ama waxaad qortaa intii marka horeba godadka o dhan ku wada arkaynay. Show interfaces, horta mise god buu leeyahay? Horta aan ogaanaba, miyaan ahayn intaynan configuration ma ka turin. Imse god buu leeyahay horta? Show interfaces start, imse god buu leeyahay? Aan ballaarsano. Inta goda uu leeyahay waa mise? Waa 24. Hakaa yeela arka wuxuu ka soo biloomay halkee? Igada. Okay, ana yar san iskaga soo turkiya bahalkan kan baa i wareeriyey. Hay, halkan inaga dhig. Waxaad u fiirsatay mise god buu leeyahay, saaxiibkay? Laga soo bilaabo FastEthernet 0/1 ilaa iyo halkii FastEthernet 24, wuxuu leeyahay 24 god. Waxaan samayn doonaa 24-ka god baan configuration ku samayn doonaa ay ka midaysiin, deedna hal mar baan ka tuuri doonaa. Haye, waxaan samayn doonaa inaan config aan qorno. Configurationkii markaan imano ayaa waxaan qori doonaa Inter horta configurationkan ku sameyno. Waxaan dhammaan waan wada shidayna, so imika ma wada baktisa marka laga reeba ka hore, dhammaan waan wada shidayna. Deetna waxaan leeyahay interfaces range. Haye, interfaces range baan leenahay. Deetna godka ku ka biloomay FastEthernet 0/1 ilaa iyo 24, miyaanay halka ahayn? Waayo, u fiirso interfaces range maxaan qoray? Wax la waan godad badan, laba god way ka badan yihiin. Godka koowaad ilaa godka 24aad. Hee, interfaces maxaanu khaladnay? Waxaan leenahay halkaynu joognaa? Waxaan leenahay Interface keliya haddaan dhahno, interfacekii baan kaa magacaabeyna. Interface, ha, interface keliya qor. Interfaces ma interface range markaad qortid, S-aas lama socto, waa khalad, S-aas lama socto. Interface waayo S jamca, range baaba u taagantay. Waxaan leenahay godadka interface range, godadka taxan ilaa iyo FastEthernet 0/1 ilaa iyo 24. Hee, 24-ka godba, hee, no shutdown, godadkaasoo noo shid, no shutdown, ha baktiin ayaa le. Bal u fiirso, godadkii oo dhan imka waa wada shiday. Haddaan imka exit kaga soo baxno, exit, imka godadkii oo dhan, imka haddaan qorno show interfaces status, inkastoo si automatically way shidan yihiin, way wada shidayn imka godadkii oo dhan. Oo not connect macnaheedu maha ma shidna. Macnaheedu waa maxay? Switchka godadkiisa si automatically iskaga shiday, si automatically, waayo inaga godka intaan soo galnay no shutdown maan dhihin. Laakiin imka maadaama configuration ay ka midaysan hortaan ku sameyn, imka weli configuration kumaanu sameyn, waayo no shutdownkaasi faa'iido badan inooma leh. Waxaanu samayn doonaa inaan description ku wada qorno dhammaan godadka oo dhan ay ka midaysan yihiin. Waxaan qori doonaa interface, halkan joogo mar walba u fiirsana, interface range, haye, FastEthernet 0/1 ilaa iyo 24, ilaa iyo 24 ayaa waxaan samayn doonaa inaan waxay ka midaysan inaan sameeyo. Tusaale kale, waxaan samayn doonaa in aan speedkooda, yes, speedkooda waxaan ka dhigayaaba wada 100 ayaan ka wada dhigay sumeert. Ok, bal imika godadka oo dhan aanu imano. Waxaad arkaysaa dhammaan godadkii oo dhan inay configurationka ka midaysan. Imika haddaan qorno show interfaces, waxa waan garanaa sidaa loo adeegsanaya, halka lagu qorayo ku noqon. Bal imika godadka oo dhan fiirso, laga soo bilaabo FastEthernet zero slash, haya, saas oo dhan, deetna kor yaraan baxo. Maanta yar madaxa ayaa xanuunaya, sidaa darteed waan u dulqaatay insha Allah haddaanan sidii hore wax u sharaxin. Godka laga bilaabo FastEthernet slash one ilaa iyo 24 u fiirso, soo wada ma hadal bele. Bal u fiirso, FastEthernet slash one ilaa iyo waa wada speedkooda, wada akhri, speedkooda waa wada 100. Speedkooda waa maxay? Waa wada 100. U fiirso, ila innagaa ka wada dhignay godadkii oo dhan hal mar baan configuration ku samey. Sidaad uga tuuri lahayd, bal ka war, ma inaad godgod 24-ka maanta mid maraad soo gasha tiraada interface FastEthernet slash one no speed, FastEthernet slash two no speed, FastEthernet slash three no speed, waad ku daali, waxaana waqtigaa kaaga dhici. Waxaan samayn doonaa hal mar godadkaasoo dhan inaan hal mar ka turno. Waxaan leenahay configurationkii baan iman doonaa. Markii dhaweydaan waxa configuration ku qorayna, waxaan qornay interfaces, hee, interface keliya, ha, range, dabeedna waxaan nidhay FastEthernet slash one ilaa iyo 24, soo maaha? Ilaa, hee, 24 baan dhahnay. Dabeedna waxaan qornay speed baan qornay, soo ma? Waxaan leenahay ku horeysay kelmadii loo yaqaan no. Imika bal speedka waa laga wadato, speedkooda automatically buu ku wada noqday. Exit kaga soo bax. Imika haddaan qorno show interfaces status aan qorno, bal u fiirso, godadkii oo dhan speedkooda wuxuu kusoo noqday automatically kusoo noqday. Waan ka tuurnay, hal mar baan ka wada halkan godgodo keliyaan ka tegi lahayn. Taasna waa arrinkii afraad. Soo kii shanaad waa kii afraad oo ah sidee godadka oo dhan hal mar configuration all interface, godadka oo dhan sidee hal mar looga tuura. Qodobka shanaad kii horin buu dhigmaa, u eegyaa sidee godad cayiman oo ilaa toddoba god ama sideed god ama tiro aadu ah godadka oon dhamaystirahayn sidee hal mar uga tuuri lahay in range weeye. Sidee godadka oo dhan sidee looga tuuro waa tii afraad. Sidee godad qaarkood oo aad configuration ay kamid yihiin, tusaale ilaa 24 god buu ahaa switchka ka koobnaa, tusaale kale 20 god oo kamid ah, sida hal mar configuration uga tuuri lahay. Waxaan leenahay kii horin buu la mid yahay oo kii hore markaad halkaad ka qoreysay, kii hore kan ka qoreynay. Markaan switchkaan imano ee aynu configurationkiisa intaan imano, aynu configuration markawaadki markaanu ku sameyno kale, ama dhow intaan imano kale aan lahayn interfaces, interface aanu qoreynay range, aanu ka bilownay godka bilowgiisa ilaa 24, ilaa 24 ayaan ka waxaanu ka bilaawi doonaan godadka halka ka bilowmay. Wax leenahay switch config, way isku eegina de xukma gada. Mar walba waxaad ka bilaaweysaa godadkaaga kay ka bilowmaan ilaa ka ku dhamaadaan. Interface waxaan qoraya waa maxay? Interface, allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla. Fast slash godadka halka ka bilow, waxaa leedahay fast slash one ilaa iyo, hee, 24, ilaa 20 oo kale, ama waxaa leedahay godka 10aad ilaa iyo godka 15aad. Imka ilaa lix god ayaad cayimata, soo ad garati maaha? Marka tusaale kale imka waxaan samayn doonaa, intaan ka imano ayaa waxaan samayn doonaa godka laga bilaabo fast slash 10 ilaa iyo 15 ayaan configuration khaasa ku samayn doonaa. Godad kale sidoo kale ha ahaadaan, laakiin waxaan rabnaa Fast Ethernet 0/10 ilaa iyo 15aad oo 15 ah inaan configuration ku wada sameyno. Bal horta intaan kuso deetna aan ka tuurno configurationka. Horta aan imano configurationka, aan imano. Okay, deetna godadkaan gal. Waxaan leenahay interface. Horta mikoodkaan configuration ku sameyna range. Range iyo sababtan u adeegsaday sheegay ma sheegayo, commentiga inoogu sheegay sababta range u adeegsaday. Deetna waxaan qori doonaa godadka ka bilaabmaya fast 10 ilaa iyo 15. Waa okay. Waxaan ku samayn doonaa inaan duplexkooda ka dhigno maxay? Duplexkooda waxaan ka dhigaynaa full. Deetana iska soo, deetana aan eegno horta in duplexkoodii full laga dhigay. Marka automatically waa show interfaces, show interface status. Okay, bal u fiirsano godadka oo kale oo dhan dhammaan duplexkooda waa sidii, laakiin u fiirso godka laga bilaabo fast 10 ilaa 15. U fiirso duplexkooda, duplexkooda u fiirso, waa wada full. Duplexkooda waa kaana kaa mariya, laakiin kuwa kale waa maxay? Waa automatically. Kaasi waa intaas automatically, inta kaas waa automatic. Imika tira ilaa lix god, so waa lixdaa god baanu duplexkoodii ka dhignay full. Seen iyagana hal mar uga tuuri lahaa? Waxaan leenahay waa hal lamidu configuration kumaan iman doonaa, saaxiibkayo. Deetna waxaan qori doonaa intii marka hore aan qornay interface. Godadka halkay ka biloomayeen? Halkay ka biloomayeen, saaxiibkayo? Waxay ka biloomayeen fast 10 ilaa iyo 15, ilaa iyo 15, soo ma? Dabeetna waxaan galaynay markii dhow waxaan qornay duplex baan qornay. Duplex baan deetna cayimnay, soo aan lahaynay oo full. Waxaan leenahay full waxaa qori mayne, no duplex sundhe. Deetna imika haddaad iskaga soo baxdi, waa laga tuuray. Maxay? Dhammaan duplexkoodii automatically kusoo noqo. Haddaad imika qortay show interfaces, ardayda qaar baa jecel waxaan lasoo gaagaabiyo oo aan awaamirta la wada qorin. Dhammaan kusoo noqo, duplexkooda wuxuu noqday automatically. Kaasna wuxuu waa arrinkii afraad oo kii shanaad miyo isku eegin, kii afaraad iyo ka shanaad way isku eegin. Qodobka lixaad auto negotiationka ah waa uu dheeraaday. Waxaan rajeynayaa videoga dambe ayaan saddexdaa insha Allah kasii qaadi doona oo lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad ku eegi doonaa. Shantaa keliya inoogu koobnaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.